Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo safar dhanka dhulka uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu hogaaminayay ayaa waxaa duleedka magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Xaruntii baarlamaanka Galmudug aad joogtaa, soo dhowaa waan ku leenahay. Mar labaad ku soo dhowow. Waxaan u malaynaynaa baahi xoog leh aan u qabnay inaan gudoomiyaha iyo baarlamaankiisa aan aragno. Wax badanaa mataqaanaa oo aan ummaddu aysan ka heshiin oo weliba caqabado ay jiraan. Waxaan maanta halkaan u soo istaagnay in la yidhaahdo dowladdii Galmudug Cadaado diyaaray u tahay, wayna u baahan tahay. Guddoomiye, gacmo furan ku soo dhowow, mar labaad ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa weliba dhaqankeennii iyo arrimaha bulshadoo dhan ceel bay qabaan inay kula fadhiistaan, ka hadlaan waxa mataqaanaa ay maanta ay gudoomiyaha baarlamaanka inayna iska arkaan. Soo dhowaa waan ku leenahay, gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dadka reer Cadaado weli ay doonayaan in magaalada Cadaado ay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug.
Ha noqdo federaalka, reer Cadaado marna kama tanasulaan, kamana tanasuli doonaan degmada xarunta baarlamaanka Galmudug. Mar kastaba waannu wadaynaa reer Cadaado ilaa ay ka helaan xarunta baarlamaanka Galmudug. Wakhti walba iyo saacad walba waxay u taagan yihiin inay helaan, ilaa ay ka helayaanna waa raadinayaan, kamana hari doonaan. Guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug waa tahay, ku soo dhowow inaad weliba kala qayb qaadato, inaad hesho, inaad u keento, inay qaataan ayadaannu kaa sugaynaa guddoomiye, adoo aad u mahadsan. Madaxweynaha hadda ka hor dhowr goor yimid, madaxweynaha hadda ka hor dhowr goor yimid xaruntii baarlamaanka ma noo wadaabay yidhaahdeen, adigana sidoo kale aan kuleenna.
Ugu dambeyna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal oo warbaahinta la hadlay ayaa mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay waxuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii deeranada ay u sameeyeen, isagoo sheegay in laga shaqeeya midnimada ummadda reer Galmudug.
Degmada Cadaado, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo odayaasha dhaqanka iyo akhyaarta iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada ammaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf ii ah sanad kadib markaan Cadaado u nimiday dib u heshiisiintii Galmudug in Galmudug oo midho dhashay oo maanta guulaysatay aan ku soo laabto caasimaddii Galmudug, midnimadii Galmudug, gogoshii Galmudug, soo dhowayntii Galmudug, ballaarintii iyo midnimadii Galmudug. Mar sharafay ii tahay iyo karaamo. Aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta iyo marxabaynta. Waana wax lagu yaqiinnay Cadaado iyo bahda Cadaadaba inay soo dhoweeyaan dowladda, gaar ahaan dowladda Galmudug, gogol u noqdaan, mar walba ay muxuu ahaay u yeeraan, mar walba ay u timaado, mar walba xarunteedii ay noqoto, gogosheedii ay noqoto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadaanna u mahadsantihiin.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.